Maanta way taariikhdu tahay 9-ka Diseembar 2018, sida xeer hoosaadka iyo maxaan ku rahaa dastuurka dalka u yaalay shuruucda kaleba ay xaq noo siisay ilaalinta sarreynta sharciga iyo korjoogteynta sharciga, waxaan soo gudbinay oon golaha guddoonka golaha shacabka u gudbinay soo jeedin ama hindise xilka qaadis madaxweyne. Annagoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaran qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay una garab istaagnay, si aan u beeninno rabitaan dal shisheeye iyo wax meelo kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan, annagoon deegaan iyo reer la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijinno ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno. Waa inaan ka qabannaa uguna qabannaa dariiqii sharciga uu noo siiyey. Kadib markii talooyin wax ku ool ah oo qodobada iyo waxa lagu tumanayo, shuruucda lagu tumanayo aan arrin u jeedinay, laga dhaga furaystay, uu xaq noo siiyey sharciga inaan soo gudbino kana qabanna dalka. Sidaan la wada soconnaba, yacni qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeerar kale dalka u degsan ayuu si bareer madaxweyne ugu xadgudbay, oo ay muhiim ugu tahay sharciyada iyo heshiisyada maanta la galayo oo haba yaraatee waxay yihiin iyo cidda lala galay iyo halkay u socdaan iyo ujeedka laga leeyahay iyo dadka ka dambeeya aan la garanayn. Ilaa haddana wax loola soo bandhigay golaha shacabka wakiil ugu ah ilaalinta dalka iyo danaha qaranka, shacab golaha shacabka aan weli waxba lala wadaagin, loo soo gudbin. Waxaa weeyaan oo kale oo dee maalin habeen iyo maalin socda qodobo si cad loogu tumanayo oo ah ku takarfal awoodeed. Dalkan meeshuu ka yimi waan ognahay, wuxuu maraya xaalad isku kabkab oo federaalkan si lagu soo dhisay iyo maanta qarannimada iyo dowladnimada aan haysan oo qiimaha leh halka lala soo maray iyo jaraajarooyinka ay soo martay, iyadoo cid kastoo Soomaaliya waxgarada dal iyo dibad meeshay ku nooshahayba ay og tahay iyo juhdiga lagu bixiyey, in maanta si fudud oo sahal ah lagu kala diro raalli kama noqon karno, ugumana aamusi karno. Shalay waa doorateen, waa saaxiibkiin, uguma aamusi karno. Sida la ajligeed waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo wakiilka ah, sida loo sheegayba, xildhibaanada golaha shacabka ee soo jeedintan soo gudbiyey, inaan soo jeedin hindise xilka qaadis madaxweyne maanta aan u gudbinay guddoonka golaha shacabka, nagana aqbalay. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinaya qodobada oo faahfaahsan, mid walbana daliisheeda uu wato, waxaan ka hor akhrin doonaa kana soo jeedin doonaa yacni fadhiga golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kaloo faahfaahin waxaan u gudbinayaa nuur reebayaa saaxiibada kale.